Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa qodobkeena waxaan kusoo qaadanaa ama videogan waxaynu kusoo qaadanaa waa xaaladda xumaatay ee markaan reer Somaliland iyo waxa ay kaba dhex taagan tahay waa maamulkii Galmudug. Reer Somaliland ayaa cabasho aad u weyn waxa ay ka muujiyeen waa maamulkii Galmudug iyo madaxweynahoodii Qoorqoor iyo shicibkii kaba soo jeeday maamulkii Galmudug oo ay taagan yihiin reer Galmudug iyagaaba markaan duulaan nagu ah ama fuusta nagu soo riixaya, oo ilaa madaxweynahoodii ayaa socda. Hawshana waxa ay ka bilaabmatay waa maalintii shalay ahayd mar ay booqasho markaa ku yimaadeen madaxweyne Qoorqoor iyo madaxweyne Firdhiye oo wada socda Adhi Caddeeye booqasho ku aaday. Dabcan deegaanka Adhi Caddeeye waxaa degan oo kasoo jeeda waa dad reer Waqooyi Bari ah, balse khaasatan waa beeshii Hawiye, beeshii Habargidir. Waa niman cayr ah, waa niman ayaanla ah oo faqashimi ah. Dee Qoorqoorna waa nin Habargidira oo waa tolkiis ama waa dadkiisii. Booqashada markaa uu meesha ku aaday, reer Somaliland cabasho aad u weyn ayay ka keeneen oo weliba ay ku diidan yihiin maamulkii Galmudug. Puntlandna ay markaa fariin usoo fureen iyo deegaamadii Galmudug laftigooda beeshii Dir oo meelo badanba ka degan. Reer Somaliland waxay u qaadan waayeen oo markaa maskaxdooda geli weysay, xitaa Qoorqoor iyo Firdhiye socdaalkooda ka hor waxaa meesha buuxay oo yimid waa dad shiciba oo aad u tiro badan oo dadka baraha bulshada inta badan ku jira ama dadka wax u sheega oo kasoo jeeda maamulkii Galmudug ama beeshii Habargidir, oo dhammaantoodba watay markaa calankii maamulka Galmudug iyo calankii maamulkii Waqooyi Bari oo Adhi Caddeeye markaa joogay iyo deegaamadii beeshii Hawiye markaa ay deganeyd maamulkii Waqooyi Bari ka tirsanaa. Taasi waxa ay sababtay in markaa reer Somaliland arrinkaa ay aada uga xumaadaan, dagaal badanna marka ay ka keenaan. Videoga markaa reer Somaliland ay u qaadan waayeen oo dagaalka ama cabashada ay ka muujiyeen oo markaan ay taagan yihiin beeshii Habargidir baa duulaan nagu ah ama maamulkii Galmudug ayaa duulaan ku ah reer Somaliland ama beeshii Isaaq. Videoga aynu hadda markaa hadda halkaa uga jeedno oo booqashadii madaxweyne Firdhiye iyo madaxweynihii maamulkii Galmudug ee Qoorqoor booqashada ay ku yimaadeen, oo calamada meesha ka muuqda oo ay dadku wataan waa calankii markaa maamulkii Waqooyi Bari iyo calankii Galmudug oo labadiiba la wato, kan Soomaaliya ee weyn ee federaalka meesha marka laga bixiyo. Marka meesha waxaa ka muuqata beeshii Isaaq ama reer Somaliland, maadaama oo dee Habargidir reerka isugu jecel yihiin ama isku fiicnaayeen ay ahayd, iyo dadkii dhallinyarada ahaa markaa beeshii Habargidir kasoo jeeda ee meesha yimid ama kambeynka beeshii Habargidir ay markaa ka waday magaalada Laascaanood iyo maamulkii Waqooyi Bari caasimadiisa, waa ay u qaadan waayeen. Qaadan waa ayaa ay ku noqotay reer Somaliland iyo waxaysan markaa filanayn. Waa tan sababtay markaa inay booqashadii Qoorqoor iyo deegaamadii ay tageen iyo calanka Galmudug oo ay wateen dhammaanba intaba ay ku sheegaan dee duulaan lagu soo qaaday oo beeshii Habargidir ay wato. Qoorqoor ugu dambeeyey isaguna maanta hadal jeedin oo markaa waday oo Qoorqoor waxa uu dhahay meeshaan dhegeyso.
Waxaan kaloo rabaa halka inaan ka caddeeyo reer Galmudug iyo reer Waqooyi Bari, maamul iyo shacabba, waxaan nahay mataano walaala.
Waa hagaag, waa Qoorqoor oo taagan. Galmudug iyo maamulka Waqooyi Bariba waxa ay ka siman yihiin sidii awalba maamulka Galmudug ay cadowga geesaha ka degan u lahayd ayaa maamulkii Waqooyi Barina marka hadda iyaguna cadowga geesaha ka degan ama darafyada ayaa ay leeyihiin, taasoo dee gebi ahaanba markaa u muuqata madaxdii Soomaaliyeed ama maamul goboleedyada ee meesha yimid inay ahayd arrinkooda mid dhinac ka raran oo Somaliland lagu riixayo. Waa sida markaa reer Somaliland gebi ahaanba ay arrinka u fahmeen. Daba reer Somaliland oo arrinkan ka caraysan iyo beeshii Dirba dhammaantood iyo qaabka ay wax u wadaan iyo duulaanka markaa ay dhaheen waana lagu soo qaaday. Bal videoga nala fiir.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaal baa kasoo horreeyey oo barashaqada. Waxaa la yidhi doqonta mareegaha lagu xidhay qoortay ku sidataa. Bal Ilaahay baa idinku dhaashay, Qoorqoor maamulkiisa uu ka talay meesha Cadaado iyo Dhuusamareeb iyo Hobyo, saddex degmuu ka taliya marka magaalada Gaalkacyo la degan laga reebo.
Yani hadda waa aynu fahnay reer Somaliland gebi ahaanba marka waxa ay diidan yihiin waa madaxweynihii maamulka Galmudug, madaxweyne Qoorqoor, ilaa iyo Ari Caddeeye markaa aaday. Calankii Galmudug ayaa lagu wataa deegaanadii markaa maamulkii Waqooyi Bari oo dee Somaliland iyo iyagana waa aynu ognahay ama Somaliland iyo Waqooyi Bari dagaalka u dhexeeya heerka uu gaarsiisan yahay.
Ummadda la degan Galmudug sida degmooyinka Xeraale, Balanballe, Huurshe iyo Cabudwaaq ay degan yihiin Dir Daarood, intuu baxo inuu colaadiyo Puntland.
Somaliland waa doqon mareegta lagu xidhnaa qoorta ku wata oo igu xidh.
Markaa Qoorqoor inuu meeshan yimaado, shicibkii beeshii Habargidir inay meeshan yimaadaan, intaba waa ugu talagal iyo gaf ay markaa annaka nagula kaceen haddii aanu reer Somaliland nahay ayaa ay taagan yihiin. Dabcan ninkan hadlaya waa beeshii Dir, inkastoo dee reer Somaliland badankoodu Dir aysan aaminsanaynba inay wada dhasheen, balse hadda beeshii Dir waxay taagan tahay Dir iyo Isaaq waa ay wada dhasheen oo waa walaalo. Waa sababta markaa hadda beeshii Habargidir u leeyahay duulaan ayaa markaana lagu soo qaaday oo loogu socda markaa Somaliland in weerar lagu qaado, noloma kala harin. Puntland laftigooda fuustada waa uu ku riixaya oo waxa uu taagan yahay Puntland iyo idinka laftigiinu dee hawsha dhinaciina kasoo gala, ninkaa Qorqoor iyo maamulka Galmudug dee xaggiina wax kaga sameeya. Waa hagaag.
U sheegaya reer Puntland baa halkala hadlaya. Dowladda Puntland ayaa la hadlaya. Xeraale, Huurshe, Caabud Waaq iyo Balanballe waa in la hoos keenaa maamulka Puntland.
Adkaatay oo fogaatay. Beeshii Dir waxa ay taagantahay maadaama oo Habargidir ay soo raacday beeshii Dhulbahante oo weerar lagu soo qaaday Somaliland oo Qorqoor iyo beeshiisii Habargidirba ay markaa hadda maamulkii Waqooyi Bari iyo Aali Caddeeye iyagoo yimid xuduudeennii ay u soo dhowaadeen ama dhulka iyagu markaa sheeganayaanba ay dhaheen waa uu yimid oo awood ayaa uu ku yimid isagoo markaa fadhiya la socda. Waxay taagan yihiin tani waa dagaal toosna loogu soo badheeray. Marka maamulkii Puntland waxa ay ka codsadeen in gobollada uu markaa hadda soo tiriyay, dabcan ma wada xasuusan karo ama magacyadooda ma sheegi karaba, in gebi ahaanba markaa la hoos keeno maamulkii Puntland, maamulkii Galmudug markaa gobollada lagaba soo jaro oo gobollada ayaa degan. Dabcan beeshii Dir iyo beeshii Daarood waa gobollo ama deegaamo ay degan yihiin oo Galmudug markaa ka tirsan. Marka Puntland ay nimanku hawshan bay wadaane, idinkuna dhankan markaa ha laga kulaalo oo gobollada ha laga soo gooyey macaal Dirta meesha degan Puntland markaa waa ay ku qanacsan yihiin, xaggan ha loo soo wareejiyo. Waryaa alla yaqaana.
Maxaa dadka loo kala qaybinaya? Maxay Goldogob iyo Balanballe may kala duwan yihiin? Waa laba magaalo oo laba reeroo Daaroo degan yihiin.
Waa hagaag.
Cabudoo hala keeno reeraha Direed eed kala qaybiseen, qaybna Galmuduga, qaybna Puntland la raaciyey, si xaqooda u helaan waa hal dhinac la raaciyo.
Waa hagaag.
Marka waxaan u sheegayaa Puntland waa inay beelaha Direed dhulkooda lasoo raaciya Puntland si ay xubin wanaagsan u helaan, ama guddoomiyaha baarlamaanka ha fadhiistaanba. Nimanka Mareexaane waxaan ku idhi intaasoo degmo deganna ha lasoo raaciya Puntland, ha qaataan madaxweyne ku-xigeenka.
Yacni waxaan dhihi karnaa dagaalkii dhinac walba ha layskaga qaado ayaa ay taagan tahay, maadaama oo Qoorqoor uu yimid Adhi Caddeeye, iyaga iyo nimankii Habargidir iyo nimankii Dhulbahanto oo wada socda. Dee nimayow, annaku haddii aanu Dirnahay ayuu taagan yahay, waxaanu ka tirsannahay waa Puntland oo Puntland ayaanu wax la qaybsan doonaa. Mareexaan iyo Laylkase oo iyaguna beeshii Daarood ah, marba haddii annakoo Dir ah aanu ku qanacno in aanu ka mid noqonno maamulkii Puntland, dee iyaguna xagga ha yimaadaan. Ninkii Qorqoor ahaana sagxad cidlo ah ha kusoo dhaco isaga iyo beeshiisii Habargidir, maadaama oo hawsha ay dhinacan nooga wadaan. Dagaalku nimahay wax fudud maaha oo wax sahlan maaha. Laascaanood xubnaha yimid dee beeshii Habargidir looma kala hadhin ayaynu dhihi karnaa. Waa tan sababta markaa beeshii Dir iyo Isaaqoo iswata inay arrinkii markaa ka xumaadaan oy taagan yihiin Puntland ay adiguna hawshaada markaa dhinaca ka bilow oo fuqaansan markaa goboladan ka soo gooy.
Ha qaataan nimankaa dee Hartiga Puntland iyo ka tirsan Puntlandna, dee magaca Hartiga ku fadhiya hadday raba madaxweynaha noqdaan. Waxaa laga arrinkaa Ha laga shaqeeyo.
Waa hagaag.
Qorqor waxaan leeyahay, sheekada waxaa weeye nin qaawan nin qof kale ma asturo, qof qaawan qof kale ma asturi kara, dee waa isaa qaawan. Marka waxaan leeyahay inuu tago Adhi Caddeeye waa macnaha iyo arka waxba iima hadhine.
Walla meel lagu kala harayo ama meel la isku cafinayo ama meel lagu kala tegaya ma jirto. Haddii adigu aad dhankan wax ka samaysid, dee dhankan kale waxaa leeyahay markaa hawlaha laga bilaabo ama fuustaha lagu soo riixo ama ha laga aarsado. Marka beeshii Dir waxa ay taagan tahay haddii annagu markaa Galmudug aanu ka tirsanayn oo dagaalka xataa marka Mareexaan lagu qaadayo Dir iyo Habargidir wada socota ay dagaal ku qaadayeen, niman yow sheekadaas way isku dhammaatay, annakii Habargidir waa noo kala dhammaatay. Maanta kadib beeshii Dir ee Mudug deganayd gebi ahaanba waxa ay ku biirayaan ama ay ka mid noqonayaan waa maamulkii Puntland. Qorqorna cirkaa loo fiiriyo iyo beeshii Habargidir. Abuuraha Allah sahla ayaynu leenahay. Meeshan Soomaali cid cid ka leexanaysa ma jirto, fuustaa laisku soo wada riixayaa, ninba nin ayaa uu garabka markaa ku hayaa. Siyaasadiina waxaad u malaysaa Niman yahow, intaynu naqaanay inay dhaaftay oo jahwarar aad u tira badanna meesha uu ka socdo. Waxay noqotay aynu arki doonaa. Videogan halkaas idinkaga tegayna. Intaynu isugu maadna videogan video lamida iyo wixii cusub ee kusoo kordhay, insha Allah, waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.